Guddoomiyaha kooxda ayaa tahay dabcan. Heestan iminka aad u bixiseen, waa saad idinku hadalka u dhigteen ee Nabad iyo Naxdin, miraheeda yaa iskale?
Nabar iyo Naxdin.
Wado Shiina, wado, wado.
Heesta waxaa la yidhahdaa Nabar iyo Naxdin. Waxay ka hadlaysaa ficilada guracan caadada u ah ururkan ama xisbigan la diiwaan geliyey, lagu dhawaaqay, laga guddoomay wiigan wiigga ka horreeyey. Heestii hordhacduna wuxuu soo baxay 2 saac kadib markii ay diiwaan geliyeen ee ku dhawaaqeen lagana aqbalay. Ujeeddada aan u samaynana waxay ahayd inaanu ku tilmaanno in dalkaanu uusan istaahilin inay 4 sano oo kale ummadda ay ka khasaariyaan, maadaama ay ahaayeen madax lagu hanweynaa, aadna aan weliba annaga ugu ololeynay xilliyadii horeeto, annaga u arkaynay in rajada ummadda Soomaali ay ka muuqato, balse taas waa lagu hungoobay. Waxaana noo muuqatay in aysan mudnayn in 4 sano oo kale loo dhiibo inay dalkan taladiisa mar kale hantaan. Waa dastuuri inaanu ka hor nimaano xisbigooda, aragtidanada aanu cabirno. Waa farqada 18aad ee dastuurka kumeel gaarka ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo waa muqadas, xorriyatul qowlka iyo kala aragti duwanaanshaha. Ujeeddaduna waxay tahay inaanu promote garayno in ummadda Soomaali ay hadli karto, aaraadeedu cabiri kardho, xisbiga ay rabto raaci kardho, kay rabtana ay diidi kardho, oo aan lagu qasbin ummadda Soomaaliyeed in hal aragti oo hal xisbi ka turjumaysa ay wada qaataan. Laakiin ujeeddadunadu waxay tahay in ummadda Soomaali ayagoo mid ah, hal dowlad leh, hal maamul leh, inay aragti axzaab iyo siyaasad kala duwan ay yeeshaan, balse ay midayso qarannimo iyo dowladnimo iyo midnimo ay midayso. Runtii waxaanu ka digaynaa oo heesaan ku sheegayna waxa waaye in ummadda Soomaaliyeed aan u iftiimino dacaayad ama naado ururkan ama xisbigan Nabar iyo Naxdin ay faafiyeen, ay ku sheegeen ummadda u sheegeen kana dhaadhiciyeen in Nabad iyo Nolol ama Nabar iyo Naxdin ay tahay qarankii astaantii ummadda Soomaaliya. Waa xadgudub laga galay dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Kuma qorna qarankanaga xilli loo bixiyey oo loo codeeyey ama lagu qoray dastuurka inuu yahay qaranka ummadda Soomaaliya Nabad iyo Nolol. Waa arrin laga rabo in xildhibaanadu ay ka hadlaan, shacabka Soomaaliya ay ka dhiidhiyaan. Ummadda waxaan rabnaa inaan sida heesta ay ka hadashaba aan u iftiimino in Nabad iyo Nolol iyo qaranka ummadda Soomaaliya inay laba kala yihiin. Nabad iyo Nololna ay tahay xisbi ka mid ah axsaabta u tartamaysa in ay xilka qabtaan ee qarannimada ay darawal ka noqdaan. Waa ayaan daro in maanta qofkii xisbiga aragtidooda diida la caburiyo, loo adeegsado canaasiir, meel walba laga ololeeyo. Halo.
Waa ku maqlaa Shiina, waa ku maqlaa, wado. Shiina, waa ku maqlaa Shiine.
Halo, ma maqlaysaa?
Shiina, waa ku maqlaa, horey dhamayso insha Allah.
Waa ayaan darro in maanta qarankii ummadda Soomaaliyeed loo adeegsanayo iyo awooddii loo adeegsanayo in dadkii lagu caburiyo, xuquuqda dastuuriga ee farqada 18aad aan loo hoggaansamin. Annaguna waxaan ka digana waxa waaye dadku inay aragtidooda cabiraan. Xisbiga Nabar iyo Naxdin ama Nabad iyo Nolol, sidii had dadku kala yaqaanaana, dadku aysan ku kadsoomin, ay u gartaan inuu qaran ahayna uu yahay xisbi koox gaara danahooda ka turjumaya.
Waa gartay. Marka hore waxaan jeclaan hoosta ka xariiqo, annagu Nabad iyo Naxdin xisbiga la yidhaahdo Universal TV oo naqaanaa ma jiro. Waa ra'yigaaga, waa kugu tixgelinaa, xorriyatul qowl weeye, waana kugu dhiiragelinayna inaad qowlkaaga iyo xorriyad qowlkaaga aad soo bandhigtay. Intaa kadib waxaan ku weydiiyey su-aal oona si fiican jawaabteeda u maqlin. Heestan miraheeda yaa iska lahaa baan ku yidhi, goormo ayayna la curiyey?
Heestan waxaa sameeyey aniga oo ah hal abuurka dhalinta fanaaniinta waayaha cusub, runtii una heelan ummaddan inuu xigmadiisa, garashadiisa, hal abuurnimadiisa ugu deeqo, ugu hiiliyo, cadowgana uga horeeyo, hagardaamada ka ilaaliyo. Heestan waxaanu sameynay saacado kadib, 2 saac, saacad kadib markii ay xisbiga ay diiwaan gashadeen, aad Nabadii Nolol ama Nabar Naxdin u kala naqaano. Runtii xisbiga markii lagu dhawaaqay, annagu waxaa noo muuqatay Inay dastuuri tahay inaanu aragtidanada ummadda u bandhigno si aanu uga ololayno inaysan mar dambe masiirka dalkan aysan qaban.
Waa gartay. Marka heestu waa cusub tahay. Hadda ka hor waxaa jirtay pagekaaga Facebooka 27-kii bishii Abril inaad kusoo qortay xubnaha Nabad iyo Nolol aad sheegayso iminka Nabadii Nabar iyo Naxdin aad u bixisay, aad ku ammaanayso ood leedahay maaragtay hiigsi iyo howlkarnimo iyo wanaag baa lagu yaqaanaa. Maxaa iska bedelay, Shiine?
Runtii waxay naga ahayd, way jirtaa in xilliyadii horeeto aanu la aragti ahayn, sababtoo annagoo aragtidooda aanu la dhacsanayn, laakiin ay naga ahayd bal tootoosiya, tala ku yeesha, dhiirigeliya ummadda yaa, maadaama 4 sano oo dastuuriya ay haystaan oo Farmaajo uu haysto 4 sano oo dastuuri ah oo dalkan madaxweyne uu ka yahay, inuu afartiisa sano aan uga faa'iidaysano inaanu la tootoosino, dhaliil u jeedino, la hadalno. Way jirtaa in article aan qoray la yidhaahdo "Waa haliyey loo hamuun qabo", taasoo ujeedkeedu ahaa, Soomaalida waxaa tirahdaa "Xagla geel ayagaa laysku jebiyaa". Ujeedkii wuxuu ahaa in brobagandada iyo qowlaysatada midowday ee u midowday in ummadda Soomaali ay marna habaabiso inaan ka dhex kaluumaysano oo ayaga aanu shaki kala gelino si ay u noqdaan faraqo kala jeeda, si ummaddu uga faa'iidaysto, isbeddel loo helo. Waana filayaa in meel fiican ay marayso rajada noocaas ah. Si walba oo cadowga ummadda Soomaali ama hagar ama maamulada fashilma aan u naafayn karnana waan u naafayn doonaa, mana ka hari doonaa.
Waa gartay. Intaa kadib haddaan intaa kasoo gudubno, heestii markaad soo dayseen, aragtidaada adiga ka Shiina ahaan, dabcan YouTube-ka waad eegeysaan markaad wax soo gelisaan, siday dalku dadku uga falceliyeen maxaad nooga sheegi kartaa aad ka ogta?
Waa guulaysanay, hadafkii aan lahayn waan gaarnay. Runtii maantay waxaa xaqiiq ah in ummadda Soomaali aada u soo dhaweysay aragtida ay nala qaateen, u diyaarsan yihiin isbeddel inuu hana qaado dalkan uu ka dhasho. Waxaa taas xaqiiq u ah in hal habeen ay daawatay wax ka badan 500,000 oo qof. Tiro sahlan ma aha. 500,000 oo qof oo daawatay, in diidan iyo in ogolbo la dhacsanba, runtii waxay annaga noo tahay guul, sababtaa waxaanu fariintanadii gaarsiinay kuwii isbeddelka rabay iyo kuwii aan rabinba, oo aanu rabno inay aanu dareensiino aragtidanada oo ah: war aragti dad leeyihiin ha u dagaalina, qaranna ha moodinina, aragtidiina u madax banaanaada oo aragtidiina yeesha, isbeddelna raadiya, qarankiina nin jeclaysiya qabiil ka daaya. Fariintaas waa guulaysatay, taariikh bay dhigtay, waana taariikh la qori doono in hees la soo geliyey habeen keliya ay booddo 500,000 ama half million people Soomaaliya ay daawato. Waan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay madaxaa noo saaran tihiin. Halgankaana kuma ekaan doono hees iyo laba iyo afar iyo shan, kuma ekaan doono ilaa aanu ka xaqiijino ahdaafta isbedel doonka ah maamulkan faashilka ah ee ummadda halbowlaha ka shaqeeya ee qurbaha inta laga wada yaacay dadkii masaakiinta xoolahooda hoteelo qaali ah lagu dhuuqaya ama hoteelo laga dhisto. Runtii waa ayaan daro, waana waa ummaddana waa u bidhaamin doonaa, mana ka aamusi doonaa.
Waa gartay, Shiina. Dabcan eedayn waaweyn baad soo jeedinaysaa, haddii Ilah yidhahdo waa isla qaada dhigana, lakin waxaan rabaa inaan la yaro joogno falcelintii muuqaalkaas. Maxay ku dhacday dadka ugu badnaa ee daawaday videogaas in ay saareen waxaa la yidhaahdaa dislike, amase aysan jeclaysanin ama ay karaahiyeysteen, oo ay maaragtay dadkii aysan isku barbar dhignayn ee inta diidan heesta ay badan yihiin? Maxaad ku macnayn lahayd?
Waxaa jira dhowr arrimood oo isku tegey oo u baahan inaanu wada muujino.
Muuji.
Dhowrka arrimood, qolay waxay tahay dad aragtidooda ay tahay inay taageeraan, ama hala marna habaabiyo, ama qabiil ha ka noqoto, ama nin jeclaysi ha ka noqoto, ama wax kale ha ka noqoto, ama dhaqaale ha la siiyo, dad ay ka tahay aragtidooda in xisbigan faashilka ah taageersan. Runtii waa qadarinaynaa madax, waana ku tixgelinaynaa aragtidooda, waana midda promote garaynayna. Laakiin waxaa dhacay waxa la yidhaahdo abaabul canaasiir ay samaysay oo dad wasiire ah ay xalay social media dhex boodayeen, WhatsAppyada gurubyada ay ka ololeynayeen, ay dhahayeen "Hal dislike gareeyo, hal dislike gareeyo", taasoo ujeedadoodu ay tahay in screenshot inta ka qaataan ay campaignka ku galaan, sidii in YouTube-ka doorashadii ay ka dhacayso, oo yidhahdaan ummadda Soomaaliya guur Waa ayaan darro in maanta dowladdii ummaddaanu ay waxqabad ka sugaysay maanta ay ummadda waxqabad uga dhigto waayaa cusub heestoodaan baabi'inay oo 100,000 oo dislike aan ku sameynay. Runtii waa ayaan darro. Haddaan ta kale u laabto, waxa waaye heestan waxaa soo gelay YouTube-ka waa aniga. Waxaa ku jira heestan xaqiiqiyan waxa waaye waxay ku jirtay 2 saac. Markii aanu real timekeeda aanu fiirinaynay, waxaa daawatay heestan 22,000, waxaa dislike garaysay 68,000, waxaa like garaysay 7,600. Runtii waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed ay ka jawaabaan iyagu, sababtoo ah shaki kuma jiro in xoolihii ummadda loo adeegsanayo in dad lagu caburiyo.
Laakiin Shiine, inaan kaa dhex gala ma rabo. Waxaan rabaa inaad caddayna siisid. Xoolihii ummaddaa la adeegsanayaa, hoteelaa laga dhistay, dislike baa la sameeyey, xoolihii ummaddaa la boobay. Maxaad ku caddaynaysaa wiilka jooga Soomaaliya, mathalan Baydhababa ka soo qaad, jooga videogaa daawaday, dowladda taageersan, adiga aan ra'yiga iyo heesta kugu waafaqsanayn, dislike inuu saaray? Sidee baad ku garan kartaa ama ku xaqiijin kartaa xoolo qaran in la siiyey wiilka hawdka jooga?
Runtii wiilka Soomaaliyeed ee aragtidiisa cabiray ee xalaasha ah ee taageersan nabar iyo naxdin ama nabada nolol waan ku qadarinaynaa, waana ka afeeftay. Taan ka hadlayna waxa waaye tan abaabulka ah. Abaabulka waxa waaye in qarash lagu bixiyo. Waxaa caddaynaysa 68,000 oo qof oo daawatay iyo labiyo 68,000 oo dislike garaysay iyo 22,000 oo daawatay iyo 7,600 oo jeclaatay. Marka aanu xisaabino 49,000 ama 47,000 tiro ku dhow oo aan jirin oo aan daawan baa u diiwaan gashan oo screenshotyo ay ka qaateen. 47,000 suuragalna maahan maanta IT-ga aqoon badan baa dadku uleeyahay, adna u leedahay. Suuragal maaha qof aan video uusan daawan oo uusan ku dhufan oo uusan kadib dislike iyo like uusan kala dooranin oo aan one view aan bixin. Suuragal maaha in uu isagoo iska hurda ama isagoo aan videogaba arkinba inuu dislike u diro oo dislike gareeyo. Suuragal maaha. Taas marka waxay caddaynaysaa in ay dhacday in dislike-yada la gato fake-ga ah meel walba la sameeyo ama Facebookyada ama pageka meel walba laga sameeyo, YouTubeyada laga sameeyo, in la iibsaday, qarash lagu bixiyey, sababtoo ah tirada ay screenshotda ka qaateen ee badankeeda aan jirin. Sababta markaa 22,000 iyo 68,000 iyo 7,000 iyo 6,000 aan isku celino, 22,000 oo daawasho iyo 68,000 oo dislike, 68,000 inay daawatay ahayd. Marka
Laakiin Shiine, aan kaa dhex galo. Waxaan rabaa inaan wakti badan ku siiyo oo aanan kaa goynin. Haddii aan cadaalad darro kugu sameeyo ama kaa gooyo, waxaad tirahdaa walaalo wakti isii, waa ku siinaya, ballan weeye. Maxaad ku caddayn? Adigu YouTube baad leedahay, YouTube-kaaga markaad ku download garaysid, anigu hadda haddaan fiiriyo anagoo kula taagan www.waayahacusub.com, haddaan fiirsho waxaan arkayaa natiijada ku taalla numberkaas, waana YouTube-kaagii waxa dislike saaran yahay. Ma aha wax faygoo la samaystay. Kaaga maxaa ku qoran caawa?
Kayga runtii hadda waxaa ku qoran in ummadda aragtidii ay qabeen mid ka duwan, oo runtii xilliga anagu qiimeynta ay sameeyeen oo screenshot ay qaateen waxay ahayd xilli ay ka soo wareegtay hal saac ama 2 saac inta u dhaxaysa. Hal saac iyo 2 saac numberkii markaa daawaday, marka aanu galno real timeka YouTube-ka, aanu gudaha u galno YT-ga, aan studio aan ka isticmaalno, aanu fiirino, wuxuu noo sheegayaa minutka qofka isticmaalaya computer ama mobile meesha uu ka isticmaalayo iyo waddanka uu joogo, network uu haysto. Marka xaaladda halkaas aanu ka qiimeynay, waxaa noo soo baxday tiro aan ahayn tirada daawatay oo viewga ah, tiro ka badan shan jibaar oo dislike-ga oonan jirin inay ku jirto. Kadibna markii annagoo tixgelinayna xataa in inta qadarisay ee aragtidooda muujisay ee labada dhanba ah annagoo qadarina, haddana waxaan aragnay ayagii oo screenshotya la wareegaya oo guul ka dhiganaya, guul guul in Etoobiya la jebiyey, in Goday la xoreeyey, ayaga oo ka dhigaya oo runtii waa guulaysanay, awood baa muujaa dhahaya. Marka taas waxay caddaynaysaa inay tahay wax isku network xiran oo waxa aanu ka hadlay inay tahay, wayna awoodaan lacagta ummadda inay u isticmaalaan inay social mediaha ku abuse gareeyaan oo xorriyatul qowl kula dagaalamaan.
Waa gartay. Shiine, arrinta ku saabsan dadkaas in lacag la siiyey waa ku weydiiyey. Kolley adigu siday kula tahay baad noo sheegtay, anagu caddayn ma hayno, adiguna hadda caddayn aad ii sheegtay oo cadoo miiska saaran ma jirto. Waxaan u daynaynaa raallo Shiine, aan dhamaysto walaal, aan dhamaysto, ku siinaya.
Cabdixafiid,
Waxaan u daynaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee daawanaya, laakiin haddaad rabti inaad kusoo noqoto arrintaa wax ka dhahday intaanaan gudbinin, waa ku soo dhoweynayaa.
Haddii Goday in la xoreeyey ay dhacdana aad baan usoo dhaweynaya laftigeeda. Horey u soco.
Runtii waa midii aan sugaynay. Waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tidhahdaa waxaas day intaa day wax ka sokeeya day.
Waa ko.
Intaana Godayba aana aadin, runtii Afgooye aagaaradeeda iyo Xaawo Cabdi maalin dadka lagu qarxinayo iyo dhaqaatiirta lagu leenayo Balcad baa u baahan in la seefgareeyo oo la xoreeyo baa u baahan. Runtii waa ayaan darro weyn arrinta ah in dhislaaga ka hadalkeeda. Waan ogahay, waana qirsanahay, waana qadarinayaa in ay jiraan dad jecel iyo dad diiday. Labada aragtiba waa midda aan promote garaynayno, aanu taageerayno, aanu muujinayno. Laakiin marka aan ku leeyahay waxbaa la gatay, laba sibaa loo iibsaday. Mid waa canaasiir la abaabulay oo ayaga shaqaale u ah oo sawiradii la hayo in xalay dhalinyaro fara badan meelo layskugu keeno leeyahay ha qofkii isugu wareegeysaa. Sidoo kaleeto waxaa kaloo jira fake dislike oo ah in wax aan jirin oo aan jirin lasoo iibsado oo la keeno. Heesta marka 68,000 oo dislike laga qaadayo waxay ku jidhaa 1 saac iyo 2 saac inta udhaxaysa. 68,000, 2,000, 22,000 baana daawatay, 7,600na way laagaraysay. Haddii ay ahaan lahayd xilligaas inta 22,000 ay 20,000 dislike ahaan lahayd, 2,000na like ahaan lahayd, waa aqbali lahaa, waa tiro saaca. Laakiin 68,000 iyo 22,000 iyo waa tiro, waa wax aan ognahay in faragelin ay jirto, in ujeeddada ay ka leeyihiinna wax kale maahan, waa in ay ku muujiyaan awood iyo beentii iyo dacayaddii iyo ololihii doorashada, iyo in ay abuse gara, inay caburiyaan xorriyatul qowlkii. Mar kaleaanu ugu celinaynaa waddamada Soomaaliya taageera, beesha caalamka ee u bixiya, ku caawiya dowladdeenna iyo nidaamka hadda jira in ummaddanada ay u gargaaraan, wax u qabtaan, iyo canshuurta laga qaado hooyada yaanyada keenta, in dad social mediaha laga biilo oo xafiisyada laga kala maamulo, in wasiire xalay ay Facebookyada lawada arki karo iyagoo committee leeg iyo tollo ay ku hayaan lawada arki karo. Waa ayaan darro aad u weyn in loo adeegsado loona isticmaalo. Taan ka dignana waxa waaye dunidan waa duni ilbax ah, dastuurka aan leenahay waa democracy, xorriyatul qowl baa jira, yaan dastuurka lagu xadgudbin oo dadka la caburinin.
Waa gartay. Shiine, Aan isla wadaagno. Khayr Allah kusii cabaar ba kusii hadlaysay. Waxaad sheegtay inay jiraan in dadka daawaday iyo waxay kala badan yihiin oo faragelin ay jirto. Ma YouTube-ka iyo dowladda wada shaqeeyaad leedahay?
Maya, YouTube-ku waa shabakad ku dhisan kala aragti duwanaanshaha iyo xorriyatul qowlka laga promote gareeyo. Ma ahan shabakad ay leeyihiin canaasirta Nabad ee Nolol ay leeyihiin. Runtii maanta haddii ay lahaan lahaayeenna waa xaqiiq inay dad badan oo annagu aan ugu horreyna ay waaya cusub maanta xaaraan isku tilaab saari lahaayeen, laakiin ma dhicin. Ujeeddada ay sameeyeen, ujeeddada aan ka hadlayna waxa waaye dislike-ta waa la gataa. China iyo Hindiya qolyo jooga oo software isticmaala oo ayagu software dadka u jebiya oo softwaradaas uga sameeyaa jira. 8,000 oo dislike qiimaheeda waa la yaqaanaa, 5,000 waa la yaqaanaa, screenshotadii Facebookyadanaday ku jiraan, pagekanaday ku jiraan, YouTube-kay ku jiraan, meel walbay ku jiraan. Qofku wuu gadan karaa dadka wuu marxab, laakiin ujeeddada ay ka leeyihiin maxay tahay? Taasa aan rabaa inaan ummadda u sheego. Kow, waxay rabeen inay ummadda ka leexiyaan oo ay ka weeciyaan hadafkii iyo ujeeddadii heestan iyo guuldarradooda.
Waa gartay.
Talabaadna waxa waaye inay guul ay ka dhigtaan taariikhi ah oo ay u ark ummadda u tusaan inayba ummadda Soomaali oo dhan ay tahay 68,000 oo dislike oo fake ah.